Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyadoo halkaa lagu soo dhoweeyey. Mar kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdulaahi.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si qarsoodi ah ugu dhoofay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo kulamo kala duwan kula qaadan doono safiiro ka socda dalalka qaar, xubno matalaya wakiilada beesha caalamka iyo saraakiil ka tirsan wadamada loo yaqaano deeqbixiyaasha. Madaxweynaha Puntland iyo xubno beesha caalamka ayaa sida la xaqiijiyey waxay Nairobi ku yeelan doonaan shirar la xiriira arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashada 2021, dib u eegista dastuurka, khilaafka federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo deeqaha caalamku ku bixiyo magaca Soomaaliya. Weli ma cadda in cid kale oo ka socota dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada dalka ay ka qaybgelayso kulankaasi oo kusoo beegmaya xilli ay Puntland iyo Jubbaland qaadaceen arrimo ay sheegeen inaysan dowladda dhexe kala tashan, sida sharciga batroolka, sharciga doorashooyinka, kan saxaafadda iyo sidoo kale hanaanka loo wado dib oogista dastuurka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi, waxuuna ka warbixiyey sida uu halkaasi ku gaaray.
Ugu horeysa uga mahad celinaya xildhibaanada Kenya ee runtii maanta sida diiran wanaagsan noogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Waxaan uga mahad celinayaa runtii dhammaan intii ka soo qayb gashay soo dhoweyntan maanta. Waxaana ku faraxsanahay imaanshaha aan imid ba aan fursad isu heli doonno aan isku waraysanno ugana warbixinno degaanadii iyo dadkii aan ka nimid, annaguna aan xaaladahooda aan ka waraysanno. Waxaan uga mahad celinayaa runtii xildhibaanad Safiya oo si gaar aan ugu hambalyaynayo oo aan rajaynayo inay page cusub u furtay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay gabar tartan popular vote ah gashay oo guulaysatay iyadaa ugu horreysa. Soomaaliya inteeda kale waa nominated iyo wax la mid ah. Marka waa fursad qaaliya inay maanta ka ahayd xildhibaanadii soo dhoweynayay weliba ay ka mid ahayd. Si gaaraan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin. Akhyaarta kale iyo dadweynaha kaleeto iyagana waa mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu u dambeeyey warbixintii waryaheena Maxamed Cabdulaahi oo ahayd madaxweynaha Puntland oo kulamo ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dowladda federaalk ayaa la sheegay in shirqool siyaasadeed ay u dhigtay madaxda Ahlusunna kadib markii la dooran waayey mid ka mid a xubnaha baarlamanka Ahlusunna, xilli toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb lagu doortay guddoomiyaasha baarlamanka ayaa waxaa doorashadaasi khilaaf ay ka dhex abuurtay Ahlusunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ahlusunna ayaa la sheegay in loo ballan qaaday inay helaan guddoomiye ku-xigeenka, walow laga dulqaaday, waxaana arrintaasi ay keentay khilaaf hor leh iyo in Ahlusunna ay doorashada ku tilmaamaan boob ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi oo ahaa mid ka mid a wasiiradii hore ee Galmudug ayaa taageeray hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamul uga dhisayso maamulka Galmudug, waxauna sheegay in aan ballan lala gelin Ahlusunna, islamar ahaantana wararkaasi aysan waxba ka jirin.
Ku leeyihiin.
Waa gartay.
89-kii cod la leeyihiin.
Ugu dambeyntii
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo Galmudug arrimaheeda ka hadlaysa inay dhinaca maslaxada iyo wanaagga uga hadlaan oo aysan dhinaca fawdada iyo ciyaar suuqnimada looga hadlin. Waana mahadsantaa. Cidda heshiiskaas gashaheed weydiinaysaa ama lala galay, anigu goobta doorashadan joogay, cod baa lagu tartamay. Golaha baarlamaanka saddexdaa u taagnay, nin baa tanaasulay, labaa tartantay, nin 34 cod buu helay, ninna 54 cod buu helay. Gudoomiyaha labaadna waxaa u tartamay laba musharax. Labadii musharaxna midna wuxuu helay 59, midna wuxuu helay 29. In cod lagu tartamay, codna lagu kala helay aan anigu oga. Ciddii marka heshiis gaara inta lala galay waa naloo kaga baxayle, ciddii ula baxday inaad inta weydiisaan, aad adinka soo gelisaan meediyaho, taasaa heshiis nooga gasheen noogana baxday tiraahdoona adiga soo dhigtaana laydinka rabaa.
Hadalka Maxamed Cabdulaahi oo mid ka mid a wasiiradii hore ee Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli guddiga doorashooyinka ay laba garab u kala jabeen, islamar ahaantana ay soo kala saareen jadwalka doorashada madaxtinimo ee Galmudug. Waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf sidoo kale uu ku baaqay in la joojiyo howlaha doorashada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay joojiso howlaha doorashada ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Waxaa inoo dheerinaya Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Iyadoo waayahanba ay kor usii kacaysay khilaafka dhismaha maamulka Galmudug ayaa guddiga doorashada ee baarlamaankaasi ansixiyeen waxay u kala qaybsameen laba dhinac. Labadan guddi ayaa soo kala saaray laba jadwal oo kala duwan oo lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi. Garabka Ahlu Sunna ee guddiga doorashada ayaa isaga baxay fadhigii guddigaasi, iyadoo qeybta hartay ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen. Garabka Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey guddigaasi inay Villa Soomaaliya u yeerinayso waxa ay cidda ay dooranayaan. Dhanka Ahlu Sunna ayaa iyaguna doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Ahlu Sunna garabkeeda ayaa soo saaray jadwal doorasho oo ka duwan kana ay soo saareen xubnaha guddiga ee baarlamaanku ansixiyeen. Waxay sheegeen in 5-ta Febraayo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, halka guddiga kale ee doorashadu ay sheegeen in 30-ka Janaayo ay dhacayso doorashadaasi. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo isagoo ku sugan magaalada Gaalkacyo kana wala abaabul ka soo ka dhan ah dowladda federaalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ugu digayo dowladda federaalka inay faraha kala baxdo dhismaha maamulkaasi. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax guddi ah oo jooga Dhuusamareeb, islamarkaana wuxuu ku sheegay inay yihiin agaasimayaal ka tirsan dowladda federaalka ah. Wuxuu sheegay inay soo saareen guddi ay xildhibaano ka mid ah shaqaalaha dowladda federaalka ilaaladooda iyo weliba dad iyagu ay keensadeen. Qodobada war-saxaafadeedkan ayaa waxaa ka mid ahaa in la joojiyo dhammaan howlaha ka socda Dhuusamareeb, wuxuuna ugu baaqay bulshada reer Galmudug inay isugu yimaadaan dib u heshiisiin, maadaama dowladda federaalka ay kala geysay dadka reer Galmudug, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo war-saxaafadeedkan lagu sheegay in waxgaradka Galmudug, culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo musharaxiinta madaxtinimada maamulkaasi ay howlaha doorashada uga dambeeyaan hay-adda sharciga ah ee uu garwadeenka ka yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulkaasi ee wakhtigiisu sii dhammaanayo. Waxaan kaloo la socodsiinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in dib u dhaca in dhibaatada ka dhalata ku-xadgudubka maamulka iyo dastuurka Galmudug ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan danleyda siyaasadeed iyo xukuumadda damaceedu yahay kusoo noqoshada kursiga ee 2021. Dadka reer Galmudug waxaan usoo jeedinaynaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in dhammaantood ay adkeeyaan isku xirnaanshaha, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan dadka afduubaya doorashada maamulkooda. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan soo dhoweynaynaa go'aanada odayaasha dhaqanka, hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo musharaxiinta madaxtinimada Galmudug aysan kaga mid noqonayn shirqoolka lagu afduubayo maamulka Galmudug laguna dhisayo maamul dan gaar ah laga leeyahay oo ka tarjumaya oo aan ka tarjumayn himilada Galmudug. Warqadan ayaa kusoo aadaysay iyadoo madaxda Ahlu Sunna iyo weliba musharaxiinta madaxtinimada qayb ka mid ah ay sheegeen inaysan ka mid noqon doonin doorashada la filayo inay Dhuusamareeb ka dhacdo, iyagoo ku eedeeyey inay u afduuban tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaasha degmooyinka kala hadlay dardargelinta amniga caasimadda, sida uu ku dhammaystiraya Maxamed Xasan Bikole.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xafiisyadeeda ay ku milmeen Al-Shabaab ayaa arrintaa waxaa kulan ka yeeshay maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ayaa kulan xalay isugu yeeray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee qaabilsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo shirka gudoominaya islamarkaana ka qabsoomay shirkan xarunta gobolka Banaadir ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee qaabilsan Muqdisho inay si hufan uga shaqeeyaan amniga caasimadda oo maalmihii lasoo dhaafay faraha ka baxay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa guddoomiyaasha kula dardaarmay inay amniga si markaasi hufan uga shaqeeyaan, islamarkaana guddoomiye kasta lagula xisaabtami doono degmada uu mas-uulka ka yahay. Tani ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ammaanka caasimadda Muqdisho uu faraha ka baxay, islamarkaana hay-adda NISA shalay ay soo bandhigtay wiil dhalinyaraha kaa oo ka shaqeynayay gobolka Banaadir, islamarkaana hay-addu ku tilmaamtay inuu qayb ka ahaa Al-Shabaab. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo iyana ka hadlay ayaa sheegay inaanu quseyn wiilka dhalinyarada ay soo bandhigtay hay-adda sirdoonka ee NISA.
Aad baad u mahadsan tahay. Saraakiisha amniga ayaa dowladda federaalka u soo jeediyey in qaraxyada iyo weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab aan laga bixi doonin inta laga helayo rag ku xeldheer amniga oo lagu wareejiyo hay-adaha amniga, booliska iyo nabad sugidda. Xilli habeen ka hor hay-adda nabad sugidda iyo NISA ay soo bandhigtay fanaan qirtay inuu muddo la shaqaynayay Al-Shabaab, ayaa waxaa siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ay si weyn u dhaleeceynayaan hay-adaha sirdoonkii booliska qaabka ay u shaqeeyaan. Korneyl Buule oo ka mid ah saraakiishii hore ee dhinaca amniga Ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shaqada loo dhiibo rag ku xeeldheer amniga, islamar ahaantana garanaya oo khibrad u leh istiraatiijiyadda dhinaca amniga. Waxa uu sheegay in shaqadaasi loo baahan yahay in loo dhiibo raggaasi, waxauna sheegay inaan qaraxyada iyo weerarada laga bixi doonin inta ay xilka hayaanna kuwa booliska hadda xilka u haya.
Ma ka hadalno niyo arrimahan muxuu ahay Xamar waxaa ka jira iyo Shabaab baa laga helay, muxuu ahaye, dowladda dhexdeeda oo muxuu ahay gobolkii fanaaniintii laga helay. Wax la yaab lama ahan, hore baa loo arkay. Hadde Shabaab hadda waxaa bay la tahay maana mas-uuliyad badan kuwa ka yimid inay ka hayaan wadanka, ayaga xil ka hayaan. Marka nin isaga waa Shabaab ka yimid oo muxuu ahay aan lasoo xalaalay, hadiiba shaqadii isaga mas-uuliyaddii loo dhiibo oo la howlgeliyey, maxaa Shabaab inuu dowladda laga dhex helo maxaa diidaya? Waa laga helayaa maahane, weliba kuwa kasii badan oo intaa ka badan inay ku jiraan waa aaminsanahay. Wallahi waxay keeni karta waa la garay, waaba sii socotaaba. Dhibaatay keenaysaa, qarax joogtay keenaysaa, shacabka oo meel ku baabao aan muxuu ahay aan munaasabaan u dhintay keenaysaa. Waaba wixii keeni lahayd waaba keentay, waaba socotaaba, wayna soconaysaa haddaanan muxuu ahay istaraatiijiyad cusub aan lala iman oo aanan loo deynin shaqada loo dhiibin dadka waaye aragga ulahaa aan loo dhiibin. Waxaa weeye wax ka badan bay tegaysaa. Waa garan karta hadda xilli Shabaab oo muxuu ahay intaa uu ka tiro badnaa, Xamar uu dhinac ka haystay, madaxtooyada laga celcelinayay. Maanta waxaa dhacaya ma jirin, mana dhici jirin. Waxaa keenaya muxuu ahay hay-adaha u xil saaran shaqada, dadka mas-uuliyadda ka haya ayaan u lahayn waayo aragnimo la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoreynta dhulka.
Kornel Buule oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in loo baahnaa in xilka loo dhiibo saraakiishii xilka hayn jirtay 2006-dii, 2004-tii, kuwaas oo sheegay inay garanayaan sugidda amniga. Waxauna dhinaca kale sheegay in Al-Shabaab ay ka buuxsameen, islamar ahaantana ay ka dhex shaqeeyaan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aniga dowladda Shabaab xiriir lama lahan, mana la lahan karto. Qofka isagoo muxuu ahay dhalinyaro oo la soo horgeeya ama la shaqo geeyey waa noqon karaa Shabaab oo muxuu ahaye Shabaabka oo dadkay ka dhasheen Soomaaliya ka mid yihiin, laakiinse dowladda waxaa ka maqan in ay shaqada u xisaabta dadka waayo aragga u lahaa, la soo dagaalami jiray Shabaab ilaa iyo 2006-dii iyo wixii ka dambeeyey, dadkii lasoo dagaalami jiray waayo aragga oo dagaalamayay oo ciidamada madaxda ka ah oo hay-adaha madaxda ka ah oo gobolka madaxda ka ah, dadka waayo aragga ah in shaqadaasi gacanta loo geliyo. Intii oo qof aana garanaynin shaqadaasi aqoon ulahayn loo dhiibayo ma istaagayso, wayna soconaysaa. Shabaabna waa ka buuxaa hay-adaha dowladda oo dhan, waa ka buuxa, waa ku jira. Midda labaad, sirdoonka oo muxuu ahay in la xoojiyo oo la helo sirdoon tayo leh oo shaqeeya in la helo waayo. Ma jiro sirdoon tayo leh, waa aad buu yaryahay. Marka haddii sirdoonku tayo leeyahay oo dadka waayo aragga u ah shaqadana loo dhiibo, anigu waxweyn inay isbedeli lahayn waa ila tahay. Waayo hadda waa arkay Weydow iyo Afgoya muxuu ahay dhexdooda, waa kan Turkiga lagu laynay, ka hore dadka lagu laynay, meel kasta ay kasoo baxayaan. Wax xisaabanba ma leh. Anigu waxaan garanaya anuu gaari keliya wato inaan Janaa la tago oo kasoo noqdo, laba wiil keliya ila jirto. Jowhar inaan tago oon kasoo laabta laba wiil habeenimo dheelmataan 4 6 saac habeenimo aan ku imaado Xamar. Waan soo arkay. Maantana waad arkay, Xamar gudaheedaan qofna mari kara jirin.
Korneyl Buule ayuu ahaa oo si weyn u soo jeediyey ama dowladda ugu baaqay in xilka loo dhiibo rag ku xeel dheer dhinaca sugidda amniga.